Bismillaahi raxmaan raxiim. Bismillaahi raxmaan raxiim. Habeen wacan oo wanaagsan dhammaantiin, dhammaanteen daafaha dunida meel kastoo aan ka joogno. Inaan qaranka isxasuusinaa waa muhiim. Caafimaad baan u rajeeyey abtigay Salaad Derbi, cimri dheer iyo caafimaad Allaha siiyo iyo cibaado suuban. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Rabbi tawakalnaa cala Allahi wakafaa billaahi wakiilan. Xasbuna Allah wanicma alwakiil. Laa ilaaha illaa anta subxaanaka inii kuntu min adaalimiin. Walaa xawla walaa quwata ila billahi alcaliyu alcadiim. Rabbi tawakaltu cala Allah wakafaa billaahi wakiila. Ilaahu sharta iyo shaydaankaba, Rabbiyo Raxmaano, adaan kaa magan galay. Daalimiinta, munaafiqiinta, xaasidiinta intoodaba Ilaahu adaan kaa magan gala, Rabbiga casiiska aho. Dhammaantiin soo dhawaada. Inta waalidiintood ka xanuunsan tahay caafimaad Allaha u siiyo. Intay caafimaadka u haystaanna caafimaad iyo cimri dheer Allaha isugu daro. Intay ka dhinteenna Ilaahay naxariistii ha ka waraabiyo. Fayrasku waa taaka taako, waa la isku soo halgaadayaa, laakiin meelay tabaruna dhigtaba intaan hadli kara markaan soo gala anugu intaan ka gaarsiin kara. Haddii la igu tuuro xataa waxba igama gelinin, waa ku soo noqonaya. Anigana labadaydii waalid Ilaahay baan u baryayaa jannadii udgooneed inuu Eebba ku casuumo. Waa galab Arbaca ah oo Khamiis iyo iska soo daba dhow yihiin. Waalidiinta waa inaan u ducaynaa. Kii xaq lagu leeyahaana waa inaan xaqa ka bixinaa haddaan noolnahay. Kii wax lagu leeyahay waa in wax laga dhiibaa, sadaqada waa in loo bixiyaa. Ilaahay baan ka baryayaa marka waalidiinteen inuu Ilaahay u naxariisto, naxariis adduunye iyo mid aakhiraba. Dadka baaba'aya ee magaalada Muqdisho, ciidanka baaba'ayana, Ilaahay waxaan u weydiinayaa cimri dheer iyo caafimaad. Intii dhimatana Allaha u naxariisto. Degaanka Galmudug balaayaa ka salag leh, waa wadan degi waayey. Asagana Ilaahay baan u baryay inuu caqliga foorare kusoo Ilaahay kusoo celiyo. Hadhow baan usoo ayaga idaacadda marka ugu dambaysay leeyihiin. Hadda waxaan istuuriyeynaynaa kuwii filla ku kaadi fadhiyey iyo habrihii ka dhadhawaaqayay xarunta Ibleyska. Horta dalkayaga meeshuu ku socdo cidna caad kama saarna. Waxaana u malaynayaa waa hore oo hore oo hore inaan wax idiin sheegay. Kuwa ganacsadayaashaana waan u sheegay, war waa laydinku soo socdaa, war waa la idin baabi'inayaa, intaba waan lahaa. Inay dowladuhu meeshaan ku dagaalamayaan horaan u sheegay. Ilaahay caqligayga iyo maskaxdayda yarna Allaha ii daayo, laakiin Soomaalidu waxba kuma waana qaadanayaan. Xaqiiqada si kastoo aad u taabsiisid waa lax dhukan, col iyo abaar moog. Inay meeshaani Masaari usoo socoto, weliba inta loo calaamadeeyaan u sheegay. Koonfur Galbeed in la dejiyaa la rabay, Kismaayana in la dejiyaa la rabay. Koonfur Galbeed intaa waa u dhawaaqayay, caawana waan u dhawaaqayaa. Odagii Koonfur Galbeed jooga, igu geeya Lafta Gareen adiguna. Kulliga iyagana waxaan u malaynayaa doon baan wada saaranahay, doon baan saaranahay. Doonta aan saaranaana labay mid noqonaysaa. Caawana warka si fiican iiga dhegaysta. Ama waa baaba'aynaa oo qaaradda dhanaan ka tirmaynaa haddii Allah midda falla filla filla ku kaadi midda taalla iyo xagga Ilaahay wax ku maqan. Annaga caalimulqeyb maniino, Ilaahay wax ku maqan annaga ma sheegi karno, laakiin sida filla ku kaadi laga rabo Xasan dhagihiina waxaan caawa ku dhibcinayaa inuusan cid ka dambaysa uusan meeshaan u rabinin. Haddii amarka asaga uu leeyahay ay ku dhaqaaqi weyso, kii caawa tegi lahaayow, kii joogi lahaayow, kii caraabi lahaayow, Xasan dan iyo xaaje uu kaliya lama arko. Ciidan baaba'aya, dal baaba'aya, dad isdilaya oo qabiilo isku dilaya, waxaasoo dhan waa iidiisa. Ninkii ku joogi lahaa iyo ninkii ku togi lahaaba asagay u taallaa. Habeen Ilaahay keena magaalada Muqdisho waxaa la dejiyaa hub caqligiina uu diiday oo Masaariyu ay soo dejisaa. Miyaad war u haysaan adinku? War miyaad u haysaan adinku ood og tihiin? Already Masaari ciidanka hubkeedii waxay keentay Caliyaalo inta u dhexeeya. Masaari hubkeedii waa ay geysay. Habeenkii markuu gabalku u dhaco, qof kastoo Xamar joogana weydiiye.
Habeenkii gabalka markuu dhaco, diyaaradaha ka ugu dambeeyaa laga soo dejiyaa magaalada Muqdisho, annagaana nala ku banaynaya. Ama ganacsado ahaw, shala u alla baryayay xoolo xaaraana oo gacantaada ku jira. Nin walba oo xaaraan cunayna, nin walba oo xaaraan ummadeed cuna, xaq ummad ay leedahay cunay, ama daawo dhacda keenay, ama daroogo keenay, ama maxay ahayd toonay ii sheeg cuno dhacday u keenay, ama daawo dhacday soo aruuriyow, waxaad ogaataa Ilaahayna inaydna ka gabanayn, xooluhuna inay idin dhaafayaan. Taa ogaada. Nin walboo ganacsado ah oo Xamar jooga, nin ay xoolihiisu caawa xalaal yihiin kuma jiraan. Ninkii ku yidhaahdo xalaal weeye, xero ku raagta, waa beenaale. Kulligood waxay gadaan daawada dhacday, kulligood waxay gadaan xoolaha yatiinta, kulligood waxay gadaan xoolaha ummadda masaakiinta ah. Dowladnimo inay dhalatana ayagaa shala diidanaa, ayagaana Ilaahay u baryay inuu Xasan keeno. Ilaahay wixii aad ka baridana Ilaahay gacantaada kusoo sima. Markaa nimcada aad haysatid aad diidid, Ilaahay waxaad ka baridid wuu ku siiyaa, waana uu siiyey. War maxaan idin iri? Khaliifadii, war waa khaliifadii. Khaliifadu maxay idin tiri? Khaliifad Marwa maxay idin tiri? Okay, gabar maalmaha waxaa la haysta la yidhaha Faa'ise Jayte. Horta waa ku salaamayaa, xildhibaanad sare, waa ku salaamayaa. Guul iyo gobonimaana kuu rajeynaya. Anugu markasta in abtiday baa tahay, marna gabar Soomaaliyeed baa too xildhibaanad aniga imatesha. Qofka muwaadinka ah ee kitaabka munasalka ah xushmadaynaya oo ka baqayana qabiil ma aado, runtana kama waabto. Waa inuu xaqiiqada uu kor tagaa. Faa'isoy, 100% baan kuu hambalyaynayaa. U geeya Faa'iso Jayte clipkaygan. 100% baan kuu hambalyaynayaa. Guushana waa ay kuu dhowdahay. Adduun haddaad ka tagtidna, waxaad la tegaysaa adigoo daacad ah oo Ilaahay xaggiisa daacad ka ah, oo shilin ummad yatiina ay leedahay iyo masaakiin ay leedahay adigoon cuninin baad ka tegaysaa, haddii Ilaahay tiisa ay noqoto. Qof dhimanaya aniga iyo adiguna, qof hormarayana Allahu yaclam. Midaan kuu sheegaya waxay tahay, marka geesinimada ku dhimo, guushana ku dhimo. Habar dhawaaqada oo cid ay u matirsan tahay aan la arag, oo caawa degaanka ayada laga soo doortay aan war u haynina, hadafka adigu aad leedahay yeese kaa duwin. Jeega nin la yidhaahdo dhawaaqayaan arkaya. Jeego, jeegana iigu geeya. War aawa kuwii iigu jira halkaanoo dowlad u shaqayn jiray, meelaha ka shaqayn jiray, filla ku kaadi iyo xarunta Ibliiska kuwii ka shaqayn jiray, jeega iigu geeya. Jeegow, adigu masalaan kuu dirayaa, laba shayba waa kuu dirayaa jeegow. Labada aan kuu diraya waxay tahay, waa mida cunugii yarka ee 7 jirka ah ninkii fuulay keen. Waa midda labaad, qaamuus baa ilmahaaga markay arkaan foosha fa banaanka ka siiya, qaamuusna wax ka qabo oo reer Xamar nafta u keenay. Adigu horta intaabaan kuu diraya. Kuwii dhadhawaaqaya, habrihii dhadhawaaqayay ee magaca dirta beenta watana, mid baan odhanayaa: weligiin oo din qofaad ka fujiseen lama arag. Anuu canshuurta markaan ka sheekaynayay in daarta ugu dheer meesha ay taalana, niman social media ku jira iyo dad caqligoodu gaabay oo maangaabyaan aniga u sheegaya inay dadku canshuurta wada bixiyaan, cir laga bixiyo oo bad laga bixiyo oo beri laga bixiyo, laakiin anigu adinka kuguma danaynaynin. Waa habraha dhadhawaaqaya, saddexda habrood oo dhadhawaaqayaan sheegaya oo magaca inta dir weeye, dir baynu nahay, dirta ku haya. Faa'iise Jayte marka la weydiinayo Galhareeri iyo Ceelbuur, Galhareeri iyo Ceelbuur soo xarun Soomaaliyeed ma aha? Soo guri Soomaali ay leedahay ma ahan? Ma wasiirka gaashaandhigga, ma wasiirkii dowladda iyadu? Markaad weydiinayseen gabar xildhibaano oo aad isugu wada tegayseen Galhareeri iyo Ceelbuurna waxay degmada Bacadweyne qabto, degmada Bacadweyne waxay qabto bay ayaduna qabtaa. Ko tan kale oo labaad, waa la dilaya, cidna cid ma dili karto. Allah, Alla qaaliqu raxmaanka maalintuu calaanta cirka ay kasoo qalashaa qof la dilaa, Ilaahay baana wax dila. Maskiin masquul inta gelaya daba ku xaarra ah oo najaaso ka socoto cid ma dili karo. Ilaaha qaaliqu raxmaanka ah ee maaliqulquduuska ah unbaa ummadda dila, asagaana nooleeya. Waxaan Faa'iiso Jayte aan loogu ordin oo aan loo dhihin waa lagu dilaya, cid cid dili karta lama arko. Adigu miyaadan qabri sugaynka waxla waa la dilayaayo? Miyaysan adigu qabri kuu oolinoo meel aysan kuu oolinin?
Faa'iiso Jayta inay dhimanayso way aaminsan tahay oo xijaab bayba u sidataa inay dhimanayso, laakiin maalintay dhimanayso adi kale idinma weydin, la idinmana dhiibinin. Haddii loo dhiibi lahaa qolada filla ku kaadi joogta caawa loo dhiibi lahaana, wax badan bay dadka ka hadlayn lahayn, laakiin Ilaahay baan malaga gacantiinaba aan ku dhiibinin. Faa'isa, guuliyo gobonimaa kuu rajeeya. Habar dhawaaqda, habar faqaaq tiraada, habar aadinta, caawa caasakoos baa ugu qaylo dheer baarlamaanka. Ilaah Maxamed Qaaliqaan ku dhaartay inaysan Borama wax ka dhacaysa warwayn. Weligay weligay laba mar baan la hadla, laba mar. Marna life baan madaxtooyada isagu aragnaan u malaynaya, marna telefoon baan u diray ayadoo gabar ina adeerteeda dhibaato ay ku jirta. Ilaah Maxamed Qaaliqaan ku dhaarta, labadiiba markaan u dirayna ina adeerteed aan u diray oo dhibaataysan aan u dirana, wallaahi oo bilaahi oo tallahaysan intaa in la eg ka qabanin. Habraha dhadhawaaqayo bambooyinka hoosta laga siiyo, fariista. Heblaayo hebel bay ilmaa wow ay tira habar walba. Mar allaaliya markay ay ogaato waktiga doorasada lasoo gelaya nagu kordha dhawaaqaan. Fariista habraha, fariista xerada ibleyska farfadhiyo, fariista najaasiya. Degaan baydna koobiya u darin oo dad baydna koobiya u darinin. Wallaahi oo bilaahi qof yaqaana loogu dhaartay caawa gurigiina inta daba marayo baan guriga Faa'iso Jayta fariisan lahaa, because ayadaaban wadaniyad iyo ummadda inay ka naxda caawa aan u jeedaa. Waxba gabadhana afkaa goosanina, macal odaga xuma najiska oo baarlamaanka ku jira oo aadan garam garam ah. Waxba gabadha mas ah ku goobanina. Cuqdiin iyo cawradiin baan idin leeyahay. Dowladda ma taalle, filidakaanooyin habra ah iyo odayaal filidakaanooyin oo filla ku kaadi fadhiyo oo habeenkii dam iyo rig iyo dam iyo rig isaga siiyaa wada fadhiya. Habar kastoo dhawaaqaysa aad u aragtidna habeenkii la tuujiya. Iimaanka Allah iga qaada, madaxtooyada gudaheeda habraha lagu tuujiya. Ani waa oga. Ka fuqa gabadha googaradeeda iyo dirceeda iyo garbasaarkeeda ka fuqa. Waa habraha dhadhawaaqaya reer waqooyiga ah, ka fariista aabin iyo dirtiinaba eh. Dirnimana cidaad koobiya caawa ugu dartaan lama arko. Qof aad koobiya caawa aad ugu dartaan lama arko. Haye, ka fariista waddanka najaasiya wada afka huuradaanu, ka fariista waddanka wada dhadhawaaqayo bashishin ay ku dhawaaqayaan anigu aan garan waaye iyo meelay ka dhawaaqayaan. Maanta Faa'isa Jayta ee Ceelbuur iyo Galhareeri, Ceelbuur iyo Galhareeri, degmada Bacadweyne waxay qabtay la qabtaa. Kulligood xildhibaanaha meesha u fadhiya ninka hadlaya maaragteen, ayaday la mid tahay. Ceelbuur caawa degmada Bacadweyne ee Mudug ku taalla iyo ayadoo Galgaduud ku taalla waa same. Dadkoodii dadkii u matalayay baana gabay. Maxay ka qaban kartaa Faa'isa Jayta keligeed? Faa'isa, guulayso. Ilaahay maalintay taadu cirka kasoo qalasaa dhimanaysaa. Guri ayagu ay leeyihin ha aadin, meel sun lagugu siinaya ha aadin, meelay ayagu dhex taagayna aadin. Gurigaaga ha dhaafin, weesaqaadkaaguna ha kuu jarnaado, aayad kursigana ka xilo, iska xijaab. Wallaahi haddaan caawa Xamar joogana tabinkaas ayada u hadlaysaan u hadli lahaa. Ilaahay inaan ka baqa mogyaanu aadanaba kama baqaysaa. Ilaahay baa wax ii haya. Qadarta Ilaahay meelna inaysan igu dhaafayn baan aaminsana. Halkaa inta la iga wado baa Xamar salkeeda la igeynaya, markaas adinka la igu sababaya. Laakiin waa qoraal ii qoran, hadda lama dhaafayo, qofna dhaafi u bayo waxba. Gabadha marka maalin Ilaahay keenaha cuninina, iscunoo iscalaliye. Kalaabiya wada qabyaalada keliya xarunta ibleyska u wada fadhiya. Habarar baa soo boota, oday walba dowladdu waa dowladda dhaqaaqda. Aaway, aawe dowladdu dhaqaaqday? Xaggee ka dhaqaaqda dowladdu? Yaa ii sheegi kara dowladda dhaqaaqday? Naayaa Galmudug soomaa waxa laysku wada dilay awaabrii dhadhawaaqayo bambooyinka habeenkii hoosta looga dhiiba. Naayaa Galmudug soomaa waxa colaada ka socoto wandhay istaajiyaan ma yiri. Dadka waa tan laba laba la isku diray sida xoolihi. Dadka dhimanaya miyaysan annaga nala dhalanin? Miyaysan Soomaali ahayse? Aniga iyo Faa'iisa wadaniyadda waa ka midaysana. Guul iyo gobonimaana kule. Ninkii Xasan Cali Khayre ku raaciyana, Xasan Cali Khayre waa ina adeerkaa, waddankana waxbuu usoo qabtay. Faa'iso, ninkii ku raaciyana waa ina adeerkaa, dalkana waxbuu usoo qabtay. Walow xoogaa marka ya kow habraa xarunta ibleyska jagow, afkiina laba liira saara. Cidaad koobiya u dirtiin mala candhooyinkiina iyo ilmihiinaad la factiina us. Maanta kadib Faa'isa Jayta lama hadli kartaan. Maalinba anaa qof idinka waabinaya. Ka fariista waddanka. Kalaabiya wada urayso, mooryaanta xawilan ah, cid ay u raran yihiin lama arko. Wallaahi baysan caawa Boorama haddii la weydiiye caasa dhadhawaaqa aysan intaa in la eg ka keeni karin, intaa in la eg. Labada habrood oo kaloo soo baxayna oo habeenkii Xasan intuu u yarta madaxa u riixriixana, warkoodaba daaba. Anaa shaqadiina aqaano. Taas intii iga dhih. Iyo odaga Ibliiska oo magaalada Muqdisho inta fadhiistay, doorasho qof iyo cod baa la qabanaya. Waa riyood asagoo jiifo, asagoo taagan uu riyood. Yaa doorashada qofka iyo codka u qabanaysaa? Yaad u qabanaysaa, Xasan Dayuusow? Yaad u qabanaysaa, Mooryaanow? Canshuurta masaakiinta aad ku soo rogtay oo bajaajlaydu ay weysa, ganacsadayaasha anigu umaba garaabayo. Ibliis oo dhan hadduu bilowdo oo waddanka dhanba labada uu ka degilaya, waa oday dhaqameed iyo ganacsadu waddanka intaa la ka degilaya. Anuu ganacsadayaasha mar horaa u sheeg, waxaan kuli war la beenaya, war waa idinkala diraya Xasan, waa idinkala diraya. Haddana wiilkiisii iyo mid ayna adeerkiisuu idinku kor samaysanaya. Haddaad hanti la bixinaydeen iyo haddaad joogna, dadka masaakiinta oo banaanka farfadhiyo, waxa yaryaro bagaaskaa gadanayo, sii qaadanayo, ilmaha ka korinaya, anugu la hadlimayo. Nimanka xaaraanta waaweyn soo dhoofiyaan anugu ka hadlaya caawo. Adinkaa dalka baabi'iseen, maantana meeshaad la rabteen waad geysaa. Xasanow, wax badan baano kondheer. Ilaah Xasan noo keen. Xasan maxaad ku barideen? Xasan maxaad ku barideen? Xasan Mooryaan maxaad ku barideen? Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, caawa Xasan kaniisada dii inta looga yeera macatabka loo geliya, macatabku qaadanaya ama rumaysa ama beenayso. Masaajida haddii looga yeero, kaniisada haddii looga yeero, Xasan waa dhex tegaya. Markaasa baalkan ha lagu sira haddii la yidhi isr. Adduunka ninka xukun jecel oo aakhira ka neceb inaana ninkaas weligay iyo Allahi aana arag. Mararka qaarkood waxaan isweydiiyaa, talow kani miyuusan aakhira xataa Soomaali cad kuma le Xasan. Xasan ninkii yidhaha waa Soomaali, been buu sheegay, waa Soomaali sheegad ah. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, dalka inuu ka haray inuusan rabin. Xasan ninkii maamul xaafadeed oo caawa iska dhaadhicin lahaa iyo ninkaan iska dhaadhicin lahay. Maxaa soo haray? Etoobiya iyo Masaari, laba wadan buu isku ballamiyey, laba wadan buu isku ballamiyey. Beri maxaa ka imanaya? Ama qaaradaa nala ka masaxaya, gebigan qaaradan ka masaxmayna, because Etoobiya ilaa meel kasta, ilaa afka Doolow, ilaa afka Galmudug, caawa ciidankeedu waa diyaar. Xasanna habeenkiibuu diyaaradaha dejiyaa Masaarida. Haye, maxaa idin bay tala caaqibaa marka gantaalka halkaa Etoobiya laga soo tuuro? Ilaah Maxamed Qaaliqaan ku dhaartay, magaalada Muqdisho idinkugu imaanaysa iyadoon cid kaleba idin dilin. Madaxtooyada filla ku kaadi iyo eeraboorkana waa hore rush ma idin iri, rushtiyaa kusoo socoto, waa tii iimaanka Alla iga qaada, waa la duqaynayaa oo wallaahi ah. Anuu beenta been idinma sheegayo. Waxaad beentay moodaana berri haddii Allah awoodale uu ogolaadaad labadiina indhood saari doontaan. Markaad aragtaan baanu iswaraysan doona. Waagaan idinlaa madaxtooyada war filla ku kaadi iyo eraboorka rush, wallahi rushtiyaa soo socota. Rush haddana rush, rush haddana rush baa laysku lagu siinaya. Ciidan idiin yimaada Muqdisho haddaad joogtaana male, cirkaa la idinka duqaynaya. Gantaalka xagga laga soo tuurana Xamar buu imanaya, soo yeelaya. Ninkii dalka ka naxayow, habartii dhadhawaaqi lahayday, odagii dhadhawaaqi lahaayow, odagii 40 shilin inta la siiye meeshaad ku cuni lahayd, adigaa lagaa rabaa. Lafta Gareen, Lafta Gareen baa qaal iga gaarsii eeraboorada ee badaha, labada bad ee Baraawe iyo ku taalla Marka ku taalla, iska ilaali. Lafta Gareenow, sibaad u habacsan tahay, wax kaasi ana anigu garan mayo. Anigu sida dadka reer Mudugga aan ula hadlo kulama hadlo, because dadka reer koonfurka ay wax ka cuqdad badan lama arko. Laakiin kuwaa reer Mudugga aw haddaad si kasta u tuuriyeysa, caawa xaladhalay ka noqon lagu leeyahay, xaladhalay ka noqonayaan. Laakiin reer koonfur xaladhalay ma yaqaanaan. Lafta Gareenow, mid baan kuu sheegayaa, adigana kuu sheegaya, war u geeyo reer Koonfur Galbeed oo caawa. Wallaahi dhambaalka aan wado waa dhambaal saxiix ah. Wallaahi qof yaqaanaa loogu dhaartaa inaanan been intaa in la eg idinkaga sheekaynin. Lafta Gareenow, Baraawe iyo Marka oo weliba lagaa soo gelaya, jasiire lagaa soo gelayo, iska ilaali. Habeen walbaa madaxtooyada lagu shiraa, lagaagana shiraa. Haddii aad ciidankaa kusoo waxaysnaan lahayd iyo haddii reer Koonfur Galbeed ay difaac wada geli lahaayeen iyo Etoobiyaankiina haddaad difaac wada geli lahaydeen, halkaa iska dhuuji. Itoobiyaanka Abay Axmedna halkaa indhaha ku hayo. Adeer, annagu Masar ma rabno. Kuwa waxay yidhahdaan Oromo weeye, Oromo. Aniga Etoobiya farcankayga odaga Direed oo dhanba Etoobiyuu ka yimid. Ma magaalada Muqdisho odaga Direed ku dhashay? Ya Oromo weeye, Oromo, Oromo.
Oromo yaa ka qurux badan oo ka sharaf badan Oromo? Oromo maxaa lagu diidaa? Oromo, gabadha Oromada iyo aniga meel haddaa isku raacno, wallahi nala kala aqoon. Gebigayaga waxaa la leeyahay, ma Soomaali baad wada tihiin? Maxaan ku diidaya marka gabadha quruxda badan loo islaamka oo xijaaban oo walaashay? Maxaan ku diidaya? Xataa midkooda maxaa iga gala anigu? Ma diimahan anigu diintayda islaamka muqadaskan ka dhaadhicinaya? Qofka diinta kiristanka wata aan arkan. Haye, saakana Etoobiya iyo waa ishelayaan Masaari. Yaan raacaya? Abiy Axmed baan raacaya anigu. Soomaali waxaan ku raacayaa dowladnimada. Laba jaar ah oo dal iyo dad isaga kaaya xiran been dhahay, dad aan kala maarmayn oo isla wadaagana. War ilaa Kenya xataa dagaalkaanu gaaraya geeya. Masaari diyaaradaha ay duqayso ama gantaalada ay tuurto ilaa Kenya waa tegaya. War Xasan, sawma moodid inuu siyaasadii dhammayd ee Soomaaliya uu fashilka noqday? Halka qof ee hadla ee qadiyad qaran ka hadlana waxaa leeyiin baa loo yeelaya, kanbaa hebel buu taageeraa. Yaan taageernaa? Ciidda iyo calankana anagu raacsana. Aniga kan calooshayda ka soo baxay uma aabba yeelo, mana jeclo ummad islaameed iyo calanka iyo ciidda hadduu iibinayo ma yeelo. Ayaga dhan markaad caqligooda iyo dadnimadooda iyo maskaxdooda miisaantidna, wallaahi baan laga rabin Soomaaliya iyo bilaahi inaan laga rabinin, inaan laga rabin qof muwaadin ah oo wadani ah oo ciidda iyo calanka u halgamaya, inaan laga rabinin. Waa dhimanaya, waa lagu dilayaa baa laleeyahay, ama ciddiisaa inta loo soo diray u hanjabaysa, waa lagu dayrinayaa, indhaagoo shantaa lagu dayra. Maxaa meesha uga dhadhawaaqda inta laguu soo adeegsado? Hay, waxay tahay, waxay ila tahay marka Soomaaliya islaamna kuma jecla, kristanna kuma jecla, adiguna isma jeclid. Wiilasha caawa Galgaduud ku dhammaanaya waa wiil Soomaaliyeed. Maxay isku dilayaa? Maxaa la isku dilayaa? Ma ii sheegi kartaa waxaa la isku dilaya? Dhul bannaan baa la isku dilaya. Ultimana laba faataxaa ka dambaynaysa markay wiilashu rogmadaan oo dadku rogmadaan oo annagu aan isku baaba'no oon ogno. Xasanna waa iidiisa. Wallaahi waaguu yimid baa waxaan ku idhi, qabiilo kasta maantay isku soo wada farabaxsanayaana ogaada. Dhuusamareeb waaguu fadhiyana waxaa idhi, Xasan soo idinma dhinac fadhiyaa ah? Xasan soo reer abtigayo markii marxalad kale la waayana adinkaa la isku kiin adeegsanaya, marna cidaha islaameed baa laydinku diraya. Xasan Galmudug markuu fadhiyey, markuu Xarar Dheere u xoreynaya, Galhareere iyo muxuu u xoreyn waayey? Galhareere iyo Ceelbuur muxuu u xoreyn waayey Xasan? Muxuu u xoreyn waayey Xasan? Waa qabyaaladiiste caloosha ka buka oon Soomaali ahayn oo calan iyo ciid Soomaaliyeed aan ku maqnayn. Caalamkao dhanna waa ogyahay. War maxaa idin iri? Odagii Jabuuti baa wiigagaan idinku soo foolloho idinku soo socda, waana ninka dhan ee saxiixay inay Masaariyo waddankeena ay soo gasho. Miyaad ogtihiin adig odagii Jabuuti jooga inuu idiin soo socdo, dhuumasho uga soo socdo? Miyaad ogtihiin? Soomaaliya ciidankiisa jooga Beledweyne joogana labay mid noqonayaan. Ilmo camba bilbil iyo fulfulow u geeya ayagana, cimbe camba filfil iyo bulbulow, labaad mid noqonaysaan. Ama shaatiga inta siibataan baad calanka Soomaaliyeed wada qaadanaysaan, ama guryihiina iyo Jabuuti baad wada aadaysiin. Aabihin dhagaa ka hoosey intaad camba filfil iyo camba bulbul cuni karteen waa cunteena, waa dareeraysaan. Laakiin annagu, anigu especially qofaan ah, wallaahi oo bilaahi qof yaqaanaa loogu dhaartay, intaan Carab raaci lahaa walaalkiis inta guriga ka xirta, war ma Falastiin asxaankay weysaa anigoo Afrikaan cuno madow ah helaya, intaan Carab raaci lahaa walaalkiis koobka biyaha u diiday ee dadkii la dhashay asaga ee ku abtirsanaya koobka biyaha u diiday, anigoo Afrikaan inuusa koob biyaha ii darayna, Abiy Axmed baan automatically u raacaya. Halkaa Abiy Axmed baan Masaarida eryay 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 aan leeyahay. Maxaaniga Masir uu isiiyey? Carab baa hore waddankiisa ka yimid oo majaaciin ah oo gaaja haysa, muxuu aniga igu kordhinaya? War ciidanka dalka uu lahaa aaway? Dalkaani shalay ciidan baa loo tababaray, aawa ciidankiisii? Maalin Ugandhaa la aadaya, waxaa leeyahay ciidanka ciidan ha lagu kordhiyo. Maalinba dowlad hebel u aadaya, ciidanka ciidan ha lagu kordhiyo. Aawa ciidanka dhalinyarada? Wiilasha caawa isdilaya ee isku dilaya galmuran isku dilaya, soo wiilashii beri dalka difaaci lahaa ayaga ma ahayn? War aniga dowlado shisheeye markii maalin walba naloo baryayo, sow annaga nabaad guuri mayno oo badda iyo berigaba ummado kale lama wareegayaan?
War markii gantaal la isku garaaco oo gantaalba gantaal uu kuu dhiibo, xaggeed Soomaali feera yarow ku noolaanaynaa? Soo kurdi noqon mayno berri, berri soo kurdi noqon mayno. Saakan markuu masaaridii soo saxiixay oo ciidankii soo saxiixay bu wuxuu yidhi canshuurtii baa la kordhinaya say dadku halkaa u jabaan. Shalay hubkii aawa waddanka uu keenay Xasan? Hubkii uu keenay ma la weydiiyey? Oo baabuurta aayo rarnaa? Waa orda masaariyuu isku qaaday si Masaari attentionka loo saaro. Xasan waa orda masaaridii markii attentionka laga saaro, wuxuu yidhi baarlamaanka xukunkaayo qabiiliga ariga xerada ku xaraysan ah ka dhex tuur. Waa ka canshuurta keenay. Maalinba meel buu jambal idinkugu tuurayaa. Caqligiisuna caqliga Soomaalidana waa uu fahmay odaga majiskaahon siyaasadda iyo policyga midna aan garanaynin. Maalinba meeshaad u jabtaan buu idin cayrinayaa intuu howla soo faraxeeyo. Xasanow, cidnaba yeeli mayso. Masar iyo Etoobiya markay noqotona, wallaahi Masran raac, Etoobiyaan raacayna. Wallaahi Masar inaanaan arki karinin, aanaan rabina magaca Soomaaliyeed saan u sheegano. War maxaa Etoobiya hadday rabta inay la dagaalanto, airport bay haysataa oo bad bay haysataa oo webi bay haysataa, baa gurigeeda kala dagaalanta. Maxaa aniga iga dhiga dabkii xaabada lagu shidayay? War see laba dowladood la isugu ballabiyaa? See laba dowladood la isugu kayo kor ballabiyaa? See ciidankaygibaa baaba'aya oo dhiig baxaya oo dhimanaya oon mushaar haysanin, see dowlado shisheeye aniga la iigu ballamiyaa? Caawa gantaalkiisuu rakibanayaa. Waa dowlad Abiy Axmed Turkiguna hub ka soo gadanaya, hubkaas laga soo gataana annaga nala ku dilaya, kaasina hub boystaa annagaa nala ku dilaya. War maxaa sun iyo baaruud badaha iyagiibaa cidlo ah oo lacag maysana. Caawa hadday Xuutiyiintu yidhaahdaan waxaan jaraynaa internetkaan jaraynaa, Soomaaliya shilin lacaga ma haysato, shilin lacaga 1p ma haysato ay ayadu leedahay ma ay haysato. Caawa xuduud lama joogta ayada. Maxay ay toonay dhaqaalo male ayadu, wax allaaliya waxay soo saari karta male. Intaasna waxaa keenay gebigan waxaan wadanahay siyaasiyiin midka ugu ducfisan ee ugu ducfisan ee aqusnaaska ah ee weligiis iyo alihiis haykal dowladeed asaga aan arkinna waxaan u dhiibana dalkii baan u dhiibnay. Maxaa noo da'aya marka? Maxaa noo da'aya? Adinkaan idiin dhiibay, maxaa noo da'aya? Soomaali maryooley, maxaa da'aya? Hebel baa hebel siiyey, hebel baa hebel siiyey. Meesha ma saarto, dadkana ma ka saarto. Hebel hebelka aad ka sheekaynaysaan iyo anigu muwaadiniin baanaa dalkan u simana. Nina nin ma amaahiyo dowladnimada iyo haykalkeeda, nina nin ma amaahiyo. Haye, war waxaa sidaa naga daaya haddii la Xasan mayahe mayahe, beentuu kaaga jabdhiga, waa tuug aqusunaasa Xasan. Wallaahi oo bilaahi, qofka yidhahda Xasan waa Soomaali been buu sheegay. Caalamkii oo dhan lacagtii waa ka wada xirteen, inuu Shabaab yahay ogaadeen caalamka. War maalin walba waxaa laidin leeyahay Xalana warqad laydinkaga soo dhiibaya. Waxaa leeyahay meel hebel intaasoo qaraxa dhulka ku jirta. Suu ku ogaada ninka Xalana ku jira intaasoo qaraxayna ku jirto? Aawa Sanbaloolsho dadka xirxirayo, masaakiinta xirxirayo, dadka xabsiyada gelinaya, muxuu qabtaa? Maxay qabtaan dadka? Waddanku nabad weeye, dalku waa dhaqaaq. Xaguu ku dhaqaaqa dalku? Xaguu aada marka markuu dhaqaaqa dalka? Maxaa dowladahan keenay? Maxaa qaraxan inay maalin walba ay UN-ka soo sheegaan Xalano ku xaraysan oo badayada dhex jiifo, kalluunkayaga cunayo, ciidayada cunayo, fisqa iyo dhibaatada ku dhex wada baa maalin walba warqad soo dhajinaysa? Meelaha ugu dadka badanna waa geynayaane. Qaraxani sooma mooda Xalana in laga soo xawilayo, annaga dhanna la nabaad gurinayo? War caqligu meesha aan wax ka raadinayna haddaanaan aadinina, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waabaa jir jirta, waa lagu murmaya. Xasanna dowlad nooma ahan. Xasan waa najis, najis caloosha u dhintay oo fulay ah. Markuu dowladaha shisheeye u tago, wallaahi waa fulay oo bilaahi waa fulay. Kuraastii waddanka caalamka aan ugu tartamayna yaa diiday? Odaga Jabuuti joogaa diiday. Lacagta akoonka bangiga u taaluuna fiirsanaya, inuusan Soomaalinimo uusan fiirinaynin. Hay, war caawa maxaan ku noolnahay marka haddii dhinac wiilashayadu isku baaba'ayaan, haddii dhinac qabiil aakhire aan iraacayna aan ku wada baaba'ayno oo aan ku dhimanayno oo meel kastoo aan joogno wiil Soomaaliyeed lagu laynayo? War haddii ciidan la dilayo, war haddii kii dalka jooga bajaajka ku shaqaysanaya bajaajkii inta laga kaxeeyey laleeyahay waryaa haddaadan lacag dhibin A iyo B iyo C inta loo kala waxeeyey oo dadkiisi eheladiisa hoose uu ku qoray, haddii uusan dadka uusan ka daynaynin, war haddii canshuur kan canshuurta qoraya baa kursi uusan lahayn caawa ku fadhiyo, cid islaameed leedahay ku fadhiya, markaasuu canshuurtii dadka ku kordhinaya, markaasuu wuxuu leeyahay asagaana soo diray, Xasan baana soo diray.
Caalamkii markii lacagta ka goosteen in guriga dadka Soomaaliyeed in la caburiyana waa saalfikad Jabuuti ka timid, odaga Jabuuti jooga ka timid, in laydin caburiyo oo la idin baabi'iyo oo la idin dilo saad u hoggaansamaataan. Haye, war haddii intaasba caawa anigu aan ka aradanayo oo wiilashaydii bannaanka ay taagan yihiin oo dadkaygii bannaanka ay taagan yihiin, war Ilaah baan kugu dhaarshay, Xasan dowladda uu yahay waayo caawa hal dowlada xataa baasaboorkiisa diblomaasiga waa cancel. Xasan hal safaarad oo uu caawa ay tegi karto, hadal warqad inta qorta xataa laga ismacayo ma jirto. Gebigood inay Shabaab yihiin bay aaminsan yihiin caalamkii oo dhan. Aawa sharaftayadii marka iyo dowladnimadayadii? Aawe oday dhaqameed yidhaahda anaa soo xilaya? Waxaad aragteen oo baarlamaanka gudaafadaha aad aragteen oo baarlamaanka ku jiro oo ilmahooda iyo naagahooda iyo waxay isfuulayaan meesha ku cunaya. War maxay ay tale midka ganacsadaha iyo daawada dhacday iyo qashinka iyo taambuuga iyo waxaa ilmaha daroogada waddanka jira uu soo dhoofinaya, uu keenaya. Dowladnimadiiba intaasaa la hartay. Haddaanaan dalkan intaan u istaagna annaga anaa wax ka qabana, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, labada dowladood oo la isku balabiyey baa ragaarigta naga dhigaysa, waana soo aftaraysa. Maxaa yaala marka kuwa maamul goboleedka? Maxaa u dana marka maamul goboleed? Odaga geeda naara maxaa u dana markay Soomaaliya la baabi'iyo, Kenyana faniinka uu gaaro? Maxaa u dana Lafta Gareen? Maxaa u dana ninka la yidhaahdo ii sheeg Siciidani? Maxaa u dana Cali Kamasweyne? Maxaa u dana Qoorqoor oo saaka dhiigga iyo uuska iyo ummadda nidaamkooda si u kala raseeya garala? Maxaa noo xal ah? Gabiga iyaga isku soo duba Soomaaliya, maxaa noo xal ah? Ma odaga Jabuuti joogaan ku faylnaa? Masaarunahana disho, Itoobiyana dhinaca naga dila, miyaan raacnaa? Maxaan raacnaa marka? Maxaa xaggeen raacnaa Soomaaliyay? Ilaa waddanka waa la qaadanayaa. Xasanna inuusan nafar ka dambay, wallahi kitaab buu ku maray. Markay isku dhacaanna diyaarad buu ka raacaya, gurigiisa meel buu ka dhisan yahay. Waddanku dawla kursiga uga tanaasuli jiray buu ka dhisan yahay. Gurigii Xasan uu degi lahaa qasri weynankii ka batay, halkaanaad imaanaysaa baa lagu yiri. Dalkuna faraha yaga annaga waa ka baxayaan. Maxaa noo xal ah? Mase xalanaha maalin walba warqadda inta soo tuurta aan u wada jeedna annagoo dhan oo qaraxa lala aadaya meesha la isleeyahay saxmadaa ku badan oo dadkaa ku badan, meesha inta lala aado shirqoolka socda baan annagoo dhan ku wada dhammaanay. Ilaa waa dhammaanaynaa eh. Haddaanan marxaladan aanaan u jeedna aanaan wax ka qaban, waa dhammaanaynaa. Waddanka baarlamaankiisiyaa fashil noqday, waddanka xukuumaddiisii oo dhan baa fashil wada noqotay. Wax allaale iyo waxaan caawa haynana waa abaa'an mathuuran. Haye, maxaa tala ah? Aadan garam garam wax allaale iyo wuxuu caawa la jooga male. Habartii dhawaaqi lahaydoo habeen barkii inta madaxa loo tuujiyo xoogaa sanuuda la siiyo, sanuuda meeshay ku cuni lahaydaa laga rabaa. Ya war, maxaa tala ah Soomaali maryooley? Dalku faraha iyagu ka baxaya, maxaa tala ah? Xalana waa noo dheertay, waana dilaysaa, waa soo shaqo tagtay. Habre waayeelle abaa Xamar la tegay, markaasay dhaylasay u cunaayeen oo malaay u cunaayeen oo argoosato u cunaayeen bay gabdho yaryar soo noqday. Anigana halkan baa anaa 200 oo sano jira ku jarjaray. Haye, waddankana anaa iskalo, adigaa iskale, muwaadin oo i dhegaysanaya. Aawa dalku marka? Dalka xaggee ku wadnaa marka? Saan ku noolaanaynaa? Ilaa habeenbarkii buu Xasan hubka dejiyaa uu kala hagaa. Haye, maxaa dana Soomaali maryooley? War maxaa dana? War maxaa dana? Iyo sheega, maxaa dana? Iimaanka laydinka qaadiye. Caalamku waa mudaharaadaan. Xataa dadka magaalada Muqdisho haddaysan mudaharaadi karin, kuwa Koonfur Galbeed joogaa mudaharaadi kara, oo kuwa Puntland joogaa mudaharaadi kara, oo kuwa Hirshabeelle joogaa mudaharaadi kara, oo dhihi kara: "War annaga ma rabna dagaal, ayaa naloo keenin dowlado shisheeye." Ayagii oo dhanna afkaa la wada haystaa dham jam. 19 maro oo kabkabana waa naloo dhiiba. 19 qabiilaan caawa hees loo qaadayn ma aragteen? Qabiil walba oo Soomaaliya caawa hees baa loo qaadaya, maruu la ordayaa maro kii dhammaa ee qaranka ulaana waa la ilooba, waa la tuuray. Caawa ciddaan anigu, qof walba wuxuu ku leeya, ciddaan anigu ka dhashay haddaan la ammaanay talaba tala iima ahan. Maamul goboleedyaa loo suubsaday caawa marka. Aaway Soomaali maryoole? Maxaa idiin xal ah? Waa la idin dilayaayo, gantaallaa idiin soo socda. Maxaa idiin xala? Wallaahi Muqdisho iyo bilaahi waa la duqaynaya wallaahi.
Waa magaca Ilaahay inuusan Abiy Axmed sina ku dhaafaynin. Ninkii ilmihiisa ka aruursan lahaa iyo ninkii dhex fadhiyi lahaa iyo ninkii dhex joogi lahaa, ilaa Hobyo oo Galmudug ah, ilaa Galmudug, ilaa maxay toonay Hirshabeelle, intaas Masaari baa isku xiratay. Koonfur Galbeedna waa ay rabtaa, Marko iyo Baraa way rabtaa, laakiin say u helaysa anigu ma ogi. Raxaweynay iska Koonfur Galbeeda is ilaaliya, Raxweynay maahan, reer Koonfur Galbeedow iska ilaaliya. Raxweyn kaliya meesha ma degane, ya iska ilaaliya. Hay, marka ninka Hobyo degani ee Ceel Macaan inta fariistay degay, kan kalena Feerfeer buu kuu joogaa. Gantaalka la tuuraa Xamar intuu u jirsanaya. Marka adinkaa idiin dhiibay, xaggee marka aad u malayn kartaan marka in la aadayo? Kuwa Xamar joogo canshuurtayn iyo wax wad badan tiraadeene, saaka waa la soo socda, isaga uleela. Wallaahi waa la idin duqaynaya oo bilaahi waa la idin duqaynaya. Hubaydnan weligiin iyo alihiin araga iskiin kor dhaafaya. Ilaahu Xasan noo keen, Farmaajo waa na dhiba. Ilaahu Xasan noo keen. Ilaahay waa kuu keena beladii aad baryaysay. Ilaahay qaaliquraxmaanka ahaa ee maalikul quduuska ahaa, shartii aad ka baryaysay waa laguu soo dhiiba, shaydaan baa lagugu soo dhiiba. Saaka maxaa baytal caaqiba ah? Efantari iyo wax lagugu imaanaya male. Gantaal iyo diyaarad waxaan ahayn oo shaqaynaya lama arko. Meel kastoo joogtaan saasaa inta loo sawirto baa Ilaah Maxamed Qaaliqaan ku dhaartay lagu dhifanaya, baal gantaala lagu dhifanaya, hah buu isla leeyahay. Waddankao dhan waa isla wada kacaya. Haye, waagii xabadaha inta la sita dhow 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 laysku siinaya ma aha. Saaka hub qaarad tu qaarad goynayaa lagu keenaya. Haye, warmaan ka joognaan, warmaan ka joogno. Xasan tala ma hayo oo siyaasad ma hayo oo nadaam ma hayo oo dowladnimo ma hayo oo heykalkeeda ma yaqaano. Mooryaan bannaan taagan buu ahaa oo gaajo ah. Sadanada markii lagu dhiibana Ilaahay waa kugu eegaya, Rabbiga qaaliquraxmaanka ah. Ninka ammaanada inta loo dhiiba xajin waaya ee say tahay uga soo bixi waayana, Ilaahay xisaabtiisana gaar bay u taallaa. Adduunyadana waxaan u malaynayaa inaad ceeb iyo caloolxumo aad ku dhamaysanaysa, Xasanow, adiyo ilmahaaguba. Qabri fagow. Anuu maantaad qabuuraha fagaysay, qabuuraha maalintaad fagaysay, qabuuraha Macalin Nuur ku ordayso, maalinba qabuura aad ku ordaysay, gaajo agagasa inaad tahay waa ku tilmaamay. Gurigaan ku bood, dhulkaan ku bood, suuqaan ku bood, gaajo gaajo xirrimahaas xirtay baa tahay. Dowladnimona semb aan waxba ka kasayn, zero ka ah baa tahay. Afar habrood ood habeenkii adigu aad tuujisidna xarunta iblayskaad usoo dirta. Markaas leeda dowladii dee way dhaqaaqda, way dhaqaaqda, dowladii way dhaqaaqday. Naag walba 4 sano iyo say u fadhiday mushaarka u dhuuqaysaa. Maalintay doorashada soo dhowday candhada saa u kala qabataa baqiiq. Na xaggee u ordaysaa markaad tira nadsow nad isku dhalay ma taqaano. Waa fiican yahay, anigu weligayba dowladaan taageeri jiray, weligayba dowlad baa taageeri jiray, aniga dowlad ku nool baala. Maxaa qabataa haddaad tira inta meel fariistina ma taqaano? Biixi Iimaan Cigamaa la yidhahdaa baa kursigaagii ku fadhiya. Caashay Samaroon kursiga ilaahayana maaliyadda ku fadhiya. Laba nin baa waxay isku haysataa, ra-iisul wasaare ku-xigeenkii iyo wasiirkii maaliyadda. Kaasaad xisaab ka qaban lahaydin. Aabihiin iyo dirta iyo beenta aad sheegtaan buwase diroo dhanba adikaan u nacay markaan maqlabe. Aqosnaasi wada daalimiin ah oo kobiya ciday u dareen aan la arag. Anaga Xasanna wanaagsan weeye. Xasan waa dayuus, dowladnimo haykalkeed aan garan. Habarta waxaa la habarta odaga la saar. Habar walbana aal baryi galay bari waxay tahay intay kugula soo noqoto inay tiraado anigu reer hebel baan dhalay. Weligay reer hebel baan dhalay meel ku mari mayo. Haddaan magaca iyo dignity-ga anigu allay aan meel ku mari waayin, wallaahi baanan lafa cideed inta u taga aana sheeganaynin. Never. Ciddaan ahay baan ku qanacsanaanaya, welna aan ku ahaanaya, inaana ku doonaynin. 100 gooro horaan sheegay. Mid reer abtigay caawa hadday nin Habar Gidiri inta u tago caawa dan intay iga soo gasho aan u tago, wallaahi baana layn Hiraab baan dhalay. Waxaa le hooyaday baa xataa aynaan layn. Waxaa le war in abti waxaasaan u socday may siisay.
Run iyo ilkaba waa la caddeey. Xataa haddaan ka dareemaan ku iri condition ah in la isku xiray, aniga naftayda iyo kursiga la isinaa, uqsima billahi alcadiim, waa ka tegayaa. Dignitigaygaa wax walba igala weyn. Waa dhalay, waa dhalay, waa dhalay, waa dhalay, kuma mari karo. Kan dhalay anigu markii aan wax dhalayay, kan wax dhalay ma aniga igu abtirsado. Guddigiin nuucaasaad wadatiin. Habar walbana ninkii kusoo fariistay raacdaa. Hebel baan anigu dhalay, ilmo hebel baan anigu dhalay. Hebel ma dhalinin, haygama gelinin. Hay, habar walba waa ordaysaa, waa xiiqsan tahay. Meelay ku xiiqsan tahay iyo waxay ku xiiqsan tahayna ma taqaanid. Degmada Bacadweynaan kasoo jeeda caawa nal uma shidna, biyana uma shidna. Saami ay Galmudug ku leedahana weligeed iyaa lahed ma aysan helinin. Haye, nimanka isku bedelaana waa reer abtigay. Miyaan oga waabanayaabay kula tahay? Ayaga xaqooda hadduu ka maqan yahay, miyaan qof oga waabanayaabay ku tahay? Reer abtigay xaqooda markay leeyihiin inaan soo celiyaan xaq ugu leeyahay. Kayga anigu aan kulaya markuu tiradooda ku jira banaankaan qosoo kiiraya. Warkeenaa lay xaqaan baa idinku maqane, annaga indhaha suukaya qaqabanine. Laakiin waa dhalay, waa lay dhalay, waa fuulay, waa i fuulay. Waxba kuma doono anigu, wallahi inaana waxba ku doonin iyo bilaah.